Reer Baki, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Meeyarka magaalada, golaha deegaanka, madaxda dhaqanka, dhallinyarada, hablaha, hooyooyinka, odayaasha, dhammaantiin idinkoon u kala hadhin inaad si diiran idinkoo cadceedda taagnaa saacado badanna soo dhowayseen oo weli taagantii cadceedda, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Aniga waxay ii tahay maalin farxadeed. Maanta waxay ii tahay inaan Baki joogo maalin farxadeed. Safarkii ka horreeyey waxaan ku imi anoo soo booqday muwaadiniin xisbiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani oo xorriyaddoodii laga qaaday baa halkan ku soo booqday. Laakiin maanta magaaladii oo yar iyo weyn kala hadheen oo farxad nagu soo dhowaysay, annagana farxad aan la qiyaasi karin bay noo tahay. Waxaad la wadaagtaan farriintiinnana halkan ka diraysaan. Waxaad la wadaagtaan farriintii Dili dirtay ee Boorama dirtay ayay Bakina maanta dirtay. Waxay tidhi: "Kulmiyow, waxba kuuma yaallaan halkan." Sow saas maaha? Waxba kuuma yaallaan. Waxay tusaysaa in shacbiga Somaliland maanta diyaar u wada yahay in isbeddelka qayb ka qaato. Isbeddelka Waddani baa hoggaaminaya, isbeddel doonkaa hoggaaminaya. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa inaad si xog leh dareenkiinna u cabbirteen oo doonistiinna muujiseen oo rabitaankiinna muujiseen in rabitaankiinnu yahay isbeddel doon. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Awdaloo isbeddelka hoggaaminaysa ha noolaato! Baki ha noolaato! Somaliland ha midowdo! Shuushku ha ka baxo!
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.